Ma ka mid tahay asxaabtii kasoo qayb qaadatay airdropka Ari Wallet? Yaanay imakaba ku dhaafin markaas taskigan, yaana ku dhaafin insha Allah. Waa dhow yahay xilliga mataqaana lasoo list gareyn doono. Haddii already lacag meesha kugu jirto, lacagtaada hayso. Maalinka lasoo list gareey, maalinkaas baa sarifan doonta insha Allah. Cid kale ku sarifisa ma jirto, laakiin waa inaad taskiska iyo waxaasoo dhan aad kasii qayb qaadataa. Hadda taski shaqada taagan waxay tahay in mataqaana task proof submission, inaad shaqadaada cadeysid weeye. Marka waxaa ka hadhay taskigan 16 cisha ka hadhay. Okay, hadday ku dhaafto runtii waa halis weeye. Meesha waxaa la gelinayaa walletkaaga, adreska lacagta hadhow lagugu soo shubayo, wixii oo dhan magaranaysa, iyo wax lagugu xaqiijinayo inaad tahay qof markaa shaqayn jiray. Okay, waxaad gelinaysaa usernamekaaga ee X amba Twitterkaaga iyo sidoo kale usernamekaaga ee Discordkaaga. Saddexdaasa la gelinaya iyo walletkaaga. Markaa saaxiib ka faadista insha Allah. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaya fadlan haddii aan follow noo hayn inaad follow soo dhahdid pageka, sidoo kale muuqaalkaasi share garaysi suu gaadho markaas asxaab badan. Sidoo kale haddaad doonaysid inaad cryptocurrency-ga aad barato, ilan airdropka lacagta laga sameynaya waa qayb kamid a markaas cryptocurrency-ga. Haddaad doonaysid cryptocurrency-ga dhammaan inaad baratid, airdropyada si looga faadiso, stakinga si looga faadiso, sida mataqaana miningka looga faadiso, sida investment loo sameeyo, intaba waxaa diyaara course dhammaystiran oo qiimihiisu aad aad runta u jaban yahay. Waxaana lagu qaadanaya website-kayga jeexgal.com, waana soo eegi doontaa insha Allah. Qiimuhu waa $30 oo keliya. Runtii waa qiimo aad u jaban marka la barbardhigo koorsooyinka kale ee dadka la gadaan. Fadlan ka faa'iidayso haddii aad cryptocurrency runtii aad iyo aad aad u xiiseynayso. Muuqaalkeena markaas bilowno. Waxaad taaban doontaa markaa meesha ku qoran tahay "Submit your task proof". Okay, kadib meesha waxaa soo gelin doontaa maxay? Submit your EVM wallet wax la dhaho ayaa soo gelinaysaa. EVM macnaheedu waxa weye waa Ethereum Virtual Machine wax la dhaho, waana nidaam ay ku wada shaqeeyaan dhammaan mataqaana blockchainska, okay, taageera Ethereumka. Marka walletyada markaas EVM walletka waa inaad haysataa. Waxaa kamid ah MetaMask baa kamid ah, Trust Wallet, labadaas baa ugu caansan. Marka labadaas baad gelaysaa, Ethereumka adresska ayaa soo copy garaysanaysaa, halkan markaas ayaa soo gelin doonta. Okay, anigu hadda waxaa ku dhex jira walletkeyga MetaMask. Halkan ayaa markaa kasoo copy garaynayaa network Ethereum. Waxaa tegayaa, hoos baan u soconayaa, meeshan baan tegaya. Markaa Ethereumkan ku dhufanayaa. Kadib markaan ku dhufto, waxaan tegi doonaa qeybta ka qoran tahay receive. Receive markaan dhaho, already addressku waa kan, waa copy garaysanaya. Okay, qaab kalena waa samayn kartaa. Meeshan ayaa tegeysaa ee ku qoran tahay labada copyda, waa calaamada copyda, waa laba waraaqood isu yaala. Markaad taabatid, waxaa kusoo baxaya markaas adresyo kala duwan. Waa kan adresska aan u baahanay, waa Ethereum weeye, kana waa Linea. Dhammaan kuwan waa isku wada mid, laakiin Solana ayaa markaa ka duwan. Marka insha Allah kini copy garayna. Marka waa kan sare weeye, aybaad taabanaysaa copy. Already waan copy garay adresska, waan ka baxayaa. Waxaan tegaya markaas Ari Wallet, qaybta sare ayaa ku paste gareynayaa. Marka ku paste gareeyo, allow baan dhahayaa. Xaggan hoose waxaan gelinaya markaas Discordkayga usernamekiisa. Halkan hoose waxaan gelinayaa Twitterkayga amba X-kayga usernamekiisa. Marka si aad u heshada usernameka, waa inaad Discordkaaga tagtaa, qaybta usernameka markaa aad soo copy garaysataa. Twitterkaaga aad gashaa, qaybta usernameka markaa aad mataqaana soo copy garaysataa. Haddaad garanaysidna dhexda ka qoraysaa. Marka anigu already waan garanayaa. Kana waa Jeexgeel 1, kana waa Jeexgeel baa iga qoran, Jeexgeel. Marka already labadaba aniga waan hayaa. Kadib verify baan dhahayaa, calaamada verifyga. Okay, verify marka dhaho, submit baan ayaan sii dhahaya. Already halkan waan ku guuleystay, laakiin mar kale wuxuu igu leeyahay si aad u dhameysid your proof submissionkaaga, waa inaad soo gelisaa mar kale same information. Informationka halkan soo gelisay waa inaad soo gelisaa, ay kamid tahay wallet addresska, Discordka handleka amba user Discordka waxa la dhaho. Handle already waa user, iyo mataqana Twitter handleka adoo isticmaalaya Discordkaaga. Okay, marka kaas baa inoo hadhay saaxiibayaal. Marka waxaan tegaynaa qaybtan ka qorantay homeka tegaynaa. Qaybta homeka markaan tagno, already waynu ku guuleysanay, laakiin waxaa inoo dhiman hal shaqo oo ah dhanka mataqaana oo ah dhanka markaas Discordka. Waa inaad ku jirtaa Discordka Ari Wallet, waa inaad ku jirtaa. Haddaanad ku jirin, waxaad kusoo biiraysaa Telegramkayga, TikTok profilkeeda saaran. Kadib halkaas ayaad ka helaysaa saaxiibayaal insha Allah. Waxaan tegaynaa marka Discordkaygaan tegayaa. Discordkayga aniga waa kan already. Discordka mataqana Ari Wallet horaan ugu jiray waa kan, soo maaragta.
Discordkan taabanaya. Halkan waxaa iga furmaya markaas channelka dhammaan baa iga furmaya. Marka hoos baan u soconaya, waxaa tegaya meesha ku qoran tahay Ari Chat. Ari Chat baa tegaya, meesha ku qoran tahay Ari Chat. Ari Chat markaan tago, qaybtan ayaa iisoo bixi doonta. Markaas waxaa tegaya meesha waxaa ku yaala maxay? Account registration. Soo maaragtid meeshan hoose waxaa ku qoran account registration? Waan taabanaya. Kadib markaan taabto, qaabkan buu markaa igu furmaya. Okay, marka isla messagekan baa taabanaya. Messageka markaa taabto, waxaan furaya markaas halkan, waxaan taabanaya calaamadan. Waxaan dhahaya markaas already waa iisoo baxayba Ari account registration bot. Marka kaasaan u baahanahay, kaasaan taabanaya. Kadibna waxaan taabanaya meeshan sendiga ah. Markuu dirsamo, already waxaa iisoo baxay markaas xogtii markii hore aan halka kale kasoo buuxinay. Halkan isla EVM addresska waa soo gelinaysaa. Halkan waxaa soo gelinaysaa markaas usernameka Twitterkaaga. Adresska EVM-ka waa kan weeye Ethereumka. Kadibna halkan baa taabanaya, waxaan ku noqonaya meeshii. Halkan sare ayaan markaa ku paste gareynaya. Meesha waxaa laga baahayay Twitterkayga usernamekiisa laga baahan yahay. Marka isaga dhexda ka garanaya, ayar baan qoraya markaas. Okay, ayar baan qorayaa. Tan baa laga horeysiinaya. Marka waxaa oranaysaa GFGL dhakada. Adigu markaa waa soo copy garaysan doontaa insha Allah. Halkan hoosena waxaad gelinaysaa markaas Ari walletkaagaad gelinaysaa oo caadiga ah, adresska Ari walletkaagaad gelinaysaa. Marka waxaad tegaysaa meeshii Ari walletkaagii, kadibna waxaad tegaysaa qaybta ku qorantaa receive. Receive markaad tagtid, halkan ayaad markaa kasoo copy garaysanaysaa. Copy markaa dhahdo, waad ku noqonaysaa meeshan baad markaa ku paste garaynaysaa. Okay, sidaas ayay inoogu dhan tahay. Submit ayaa dhahaysaa, waa submit garaynaysaa. Already taskigaas isaga ah sidaas ayaad shaqadiisa maxay u qabatay. Wax kaaga dhiman runtii ma jiraan, saaxiib. Taariikhdu maanta waxa weeye waa November 8-deeda. Marka ka faa'idaysta insha Allah, saaxiibayaal. 16 cisho ayaa hadhay. Qofkii u baahan markaas in kolleyda waxaa muhiim ah markaas Arichainka inaad ku jirta Discordkooda. Discordka linkigiisa waxaad ka heleysaa Telegramkayga. Fadlan kusoo bir insha Allah Telegramkayga, TikTok profilkeeda saaran.